Inaan wacaa Ilwaad si ay isku diyaariso. Maanta wax walbaan soo dhameeyey, waxaana la gaaray wakhtiga aan bixi lahayn. Intaan ka badan magaalada ma sii joogi karno, culayskina uu nagu sii batay. Halow Ilwaad.
Hee Yaasir.
See tahay, xaaladda ka waran?
Waan fiicanahay, adi see tahay?
Waan fiican aniga, alxamdulilaah.
Haye, maanta maxaa ii wadaa?
Waxaan ku wadaa inaan meeshaan iskaga tagno.
Waa war farxad leh, waa goormaa?
Beri galab waa inaan isdiyaarisaa.
Waayahay, waan isdiyaarinayaa. Laakiin midigow, waa inaan aad u taxadarnaa.
Anaa taxadaray, taas ha ka baqin.
Sababtoo ah aad baa nolol dabageli karaa.
Adigoon dhinaca iga adkee.
Haye, waan ku sugayaa.
Abaaya, xan baan kuu hayaa maanta.
Soo fadhiisa abbaaya, kaala warkiisii.
Abaaya, soomaa dhihin wax walba maqasho ii soo sheeg.
Abbaaya, maxaa iga dambeeyey?
Aboowo ayaa arrin ku dhacday, waxaana laga ceeray shaqadiisa. Waxaa khiyaantay gabar la dhalatay wiilka aad jecleed.
Gabadh Yaasir la dhalatay ah? Bismillaah. Oo maxaa isku keenay?
Hooyaa, waxaan ka maqlay inay gabadha isbarteen kadibna ay khiyaantay. Marka dambena waxaa la ogaaday inay la dhalatay Yaasir. Way burburisay shaqadiisa, noloshiisana way ku ciyaartay. Waxaan u malaynayaa inay ka arkoosanayso.
Wax fiican ayay samaysay gabadhaas. Wuuna istaahilaan istaax sidaasay si ka daranba. Sababtoo ah soo kan dhihi jira maa jaceylka ma aaminsan, muxuu ka doonay gabar? Maxaana gaarsiiyey heer ah in la khiyaano? Waxaasna waxay ku imaaday doqonnimadiisa.
Saasaa dhihin, walaalkay wuu qaldami karaa, waa bini'aadam. Si ay arrintaas u dhacday, walaalkay wuxuu dareemayaa xaalad aad u xun. Waa aragtaa, guriga ayuu iska dhex jiifaa, istarees badanna wuu haystaa.
Waxaas intaa iga daysid, waxaan kuu hayaa arrin xasaasi ah.
Oo maxay ahaydna?
Soo ma ogid in guurkayga la diyaariyey oo lagu dari rabo nin?
Waan ogahay arrintaas.
Waxaan rabaa inaan meeshaan iskaga taga mar labaad. Inay igala shaqayso arrintaasna waa rabaa.
Arrintaas way kugu soo laalaabatay, waadna ku fashilantay. Markaa maad tanaasul samaysid oo familka taladooda qaadatid?
Ma awooda baayo, mana ka tanaasuli karo, waxaana naf ay jacayl wado.
Aday kugu xiran tahay taas, maxaan kaa caawiyaa hadda?
Hadda waxba ima diyaarsan, laakiin waxaan ka warsugayaa Yaasir. Markuu soo diyaargaroobo, waxaad iiga caawisaa wixii aan kaaga baahdo.
Waayahay.
Saacad ka hor xilligan baxaya waa inaa hooyo si gooni ah iiga mashquulisaa.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Maxaad ii sheegaysaa?
Waxaan rabaa inaan magaaladan iskaga tagno.
Adiga iyaa iskaga tagaay? Xaggeena u socotaa?
Waxaan go'aansanay inaan magaaladan iskaga baxsanno ani iyo Ilwaad. Wax walbana waan soo diyaariyey. Keliya waxaa dhiman inaan baxo.
Gabadhaas kama hartid miyaa? Soo ma quustid adiga? Waxaan arkaa inaad fashil dhex taagan tahay. Arrintan waa ku ceeboobi doontaa. Meel iska joog. Arrintan waa ku ceeboobi doontaa. Iska joog.
Midaan ka joogi kara maahan. Arrintaa waa go'aansaday, waana kula socodsiiyey. Iska dhaaf warka badan, waana baxayaa, arrintaas ogow.
Waan ogahay qorshahan inuusan meel gaarayn. Iska bax, kolley meelay ku dhammaato waa arki doonaaye.
Abbaay, waxaan rabaa inaad ila shaqayso.
Maxaan kaala shaqeeyaa baa?
Arrintii aan kuu sheegayay ee ahayd inaan baxsado ayaan rabaa inaad igala shaqayso.
Goormee baxsanaysaa?
Saacado yar keliya ayaa ka harsanaya meeshaan iskaga baxsado. Marka waxaan rabaa waxyaabo badan inaa ii fududeyso.
Waayahay, maxaan sameeyaa?
Waxaan rabaa inaa cid iga mashquulisid si aysan ii ogaanin xilligan baxaayo. Saacad ka hor xilligan baxaayo waa inaa hooyo si gooni ah iiga mashquulisaa.
Qaab noocee u mashquuliyaa?
Xilligan baxaayo waxaad dilaysaa xanuun, wada isa suuxinaysaa si ay isbitaal kuu geeyaan.
Alla, ma xanuun aan jirin baan jili karaa? Wax arrintaas ka fudud maad iga sheegtay?
Wax arrintaas ka fudud macquul maahan abbaaya. Sababtoo ah waan fahmi karaa haddii aan dheelsano.
Inkastoo ay dhib tahay, waan sameynayaa.
Waayahay, waa inaa qorshahaas ku dhaqaaqdaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Haye abbaay.
Qorshahan waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid miradhal leh oo uusan fashilmin sida kuwii hore oo kale.
Markaad i aragtay maxaa moobeelka la jaratay?
Halow, ii warran walaal, see tahay?
Waan fiicanahay walaal.
Muddadii aan ku sugayay way soo dhammaatay. Maxaa waroo ii haysaa?
Waa kuma adiga?
Ma ii garanays miyaa?
Ma ilaawin, laakiin i xasuusi.
Qof kula hadlaya waa Nasteex, waa ilowda walaalkeed. Ma ilowda arrintii aan ku dirsaday? Gabadhii kula latay maxaa warbixin iiga haysaa? Xagga iimayladii arrinta iga qarribtay. Walaalow, arrintaas waa mustaqbalkayga. Adigana arrintaas waa sahlinaysaa.
Ma sahlinin, laakiin way igu adkaatay arrintaas. Gabadhiina waa isweyne. Markaa waa arkeen inaanan dadaalaynin.
Waxaan kaa dareemayaa dibudhac. Ee walaalow, arrinteeda gal.
Anaa galaya, waqtiisii.
Markaad i aragtay maxaa moobeelka la jaratay? Yuu ahay qofka aad sidaan dhan ugu cabaadaysa? Maxaa laguugu sameeyey walaalkay?
Wax dhib ee ma jiraan. See tahay walaashay? Waxaan u xiisay inaan waqti kula qaato. Waxaan jeclaan lahaa maanta inaan wax badan iska waraysanno. Waxaa tahay gabadha xaafadda ugu jeclahay.
Iga daa af macaanida, maxaan ka wada sheekaysan karnaa? Maxaana iiga qarisa arrinta kugu dhacda? Mise keliya waxaa wax ii sheegtaa marka aad adiga ii baahan tahay?
Waxa igu dhaco maqashana maxay ahaayeen?
Waxaan maqlay in shaqada lagaa ceyri.
Ayna sababtay gabar la dhalatay wiilka Ilwaad jeclaa. Maxaad ka doontay reerkaas oo adiga ceyrsanaya oo noo sheegaya inay reer xun yihiin?
Abbaay, arrintaas way dhammaatay, wax weynna ma ahayn. Qofka bini'aadanka wuu qaldamaa. Shaydaan baan i qaaday, waan laga faa'iidaystay. Teeda kale aniga reerkaasna ma raadsanin. Wax ku talagalna ma ahayn. Ka gudub arrintaas, waxaan rabaa inaan wax kuu diro.
Maxaan kaala shaqaynayaa?
Saad og tahay waxaa soo socda arooskii Ilwaad. Marka waxaan ka baqayaa inay baxsato ee ilaali.
Ani hore ayaan kuugu sheegay, lagama yaabo inaan kula shaqeeyo.
Maadaama aan safar ahay, tallaabo kasta waa inaan ka shakiyaa.
Mar dhow Usmaan arag hooyo. Marka waxaan rabaa arrintii gabadh inaan kaala hadlo.
Waa arrintaa hooye, arrinta gabadhana meel fiican bay maraysaa. Wax walba waan dhammaynay, waxaan rajaynayaa muddo isbuuca kadib inuu arooska dhici doono.
Hooyo, arrin wanaagsan baa samaysay. Waxaan dareemayaa inuu maalmahan culays jiro. Xag gabadha waxaan dareemayaa inay wax damacsan tahay.
Wax sidee maxay damci kartaa hooyo?
Hooyo, maalmahan gabadha waxaan ka dareemayaa inay dhaqdhaqaaqa saa'id wado. Marka aniga waan ku daalay saan u ilaalinayay, ilna ilma dhowri karto. Qorshe ayaan wadaa.
Qorshe nooc ma ah?
Maadaama adduunku casriyoobay, waxaan rabaa inaan telefoonkayga iyo telefoonkeeda isku xidho, wax walbana xagga aan kala socdo, meesha ay maraysa iyo dhaqdhaqaaqeeda. Marka hooyo, waxaan rabaa inaa la shaqayso.
Sideen kuula shaqeeyaa hooyo?
Marka waxaan rabaa telefoonka inay Ilwaad ka soo qaado oo ay ii keento si aan telefoonkii ugu xiriiriyo. Aniga waxaa laga yaabaa inay iga shakiso.
Waayahay, hadda ayaan ka soo qaadayaa. Ilwaaday!
Hee hooyo.
Kaala hooyo.
Maxaa iigu yeertay hooyo?
Hooyo, waxaan kuugu yeeray taleefankaaga ayaan rabaa inaan ku hadlo. Marka wax yar ii dhib taleefanka.
Haye.
Hooyo, waa kan, waan ka soo qaada taleefanka.
Hooyo, hoo dantaala waan ka dhamaystay.
Hooyo, moobeelka waa ku dahdeen, kamaa dhamaysaninba.
Hooyo, qadka ayaa iga yar xumaaday, haddaan taleefankaaga waa kanaa.
Talow abuuwo, moobeelka maxay hooyo iga qaadan weyda isagaaba ag joogay? Teeda kale maxaa maanta isku keeni kara? Maadaama aan safar ahay, tallaabo kasta waa inaan ka shakiyaa.
Qorshaygu wuu hirgelay. Hadda wax walba laguma haysa ilaalinteeda. Wax walbana telefoonkiiaan kala soconayaa.
Boorsadayda ma soo qaataa? Halo.
Ilwaad.
Haa Yaasir.
Ii waran, see tahay?
Waa fiicanahay, qalbi see tahay?
Waan kugu soo wajahanay 5 daqiiqo kadib gurigiina. Maanta waa maalintaan bixi lahayn.
Haye waayahay, yiri sug. Waan soo baxayaa haddeere. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan bilaabaa hawshan ku baxsan lahaa. Waana inaan u yeeraa walaashay Igaar si ay igala shaqeyso. Aashu, kaale abaayo.
Maxaa iigu yeertaa baa?
Abaayo, arrintan sugaya ayaa ii soo dhammaatay. Yaasirna uu isoo wacay, wuxuuna ii soo sheegay inaan maanta bixayno. Kaliya 5 daqiiqo ayaan haystaa, waa inaad fulisaa qorshihii aan kuu sheegayay.
Sideen kuugu filayaa qorshahaas? Waa qorshe aad u adag.
Abaayo, qorshahaas waa qorshe aad u fudud, kaliya iska dhig qof xanuunsan oo ay neefta ku dhagan tahay. Waa naga aboowu uu qalbi jilicsan yahay, aad buuna kugu mashquuli doonaa. Waxaan rabaa intaas inaan ka faa'iidaysto intuu kugu mashquulsan yahay.
Waayahay.
Hello Yaasir.
Haa Ilwaad.
Haye, wax walba waan diyaarsaday, adiga ma joogtaa?
Haa, waan joogaa.
Boorsadayda ma soo qaataa?
Mayo, keligaa soo bax. Culeyskeeda ay leedahay ina la fahmaan ka baqayaa.
Haye, waan ka soo tagayaa.
Teeda kale gaariga meel fog buu noo taagan yahay. Cabbaar waa inaan ula weynaa. Cidda ina la fahmaan ka baqayaa.
Walaashay, maxaa ku daaray? Ma ila hadashid? Maxaa jiro? Abbaay, hoo biyaha cab.
Galgal dhaqso gaariga. Isboobsii soo orod. Galgal dhaqso gaariga.
Maanta waxaan dareemayaa farxad iyo cabsi isla socoto. Mid ayaan helay, mid kalena waan waayay.
Si kastoo aa cabsi u dareemaysid, maanta waa maalin weyn. Ee maxay tahay midda aa weyday?
Waxaan waayay qoyskayga, laakiin adiga ayaan ku helay.
Taasi waa wax dhaco. Mana jirto wax laysku helo dunidan. Mar wax ayaa weydaa, marka kalena wax ayaa heshaa. Marka waxbaa cabsi ha ka qabin. Taleefankaaga tusi, waa meeqa saac?
Maxay tahay calaamadda locationka ee taleefankaaga daaran? Waxaan u malaynayaa inuu jiro qofna tixraacayo oo taleefankaaga naga soo dabagalayo.
Anigu taas waxba kama ogi.
Waan shakiyey, safarka anaga ma sii soconayo. Waa inaan gaariga iskaga tagnaa.
Yaasir, maxaa gaariga nooga reebtaa? Minkaan meel fiican baan gaari lahaynay.
Inaan orodno wax micnaha kuma jiraan. Taxadar ayaa loo baahan yahay. Waxaa sahlan in nala tixraaco. Location map ayaa ku furnaa. Ii dhiib taleefankaaga si aan u takhaluso.
Arrin murugale aad ka sheekeynaysaa hadda ma hagaajisay?
Wax walba waan hagaajiyey, laakiin suurtagal maaha inaan magaalada ka baxno. Qorshaygu wuxuu ahaa isla saacadanba inaan magaalada ka baxno. Laakiin hadda waxay noqonaysaa inaan meel kale isku qarino. Sababtoo ah meel walba waxaa la dhihi karaa checkpoint.
Waxaan ka walwalayaa walaalkay inuu gacanta igu dhigo. Markaan uma malaynayo inaan sii noolaan doono haddii lii qabto. Sababtoo ah waa marka labaadan soo baxsanayo. Marka taxadar weyn samee si aan noola qabanin.
Waan dadaalaynaa. Markaana u malayn maayo inaan la qaban doono. Hadda waxaan sugaynaa intay qoraxda ka dhacayso. Waxaana dib ugu laabanaynaa guri aan meel ku ogahay. Marka walwalka iska saar, waan guulaysanaynaa.
Ma aqaano meesha i geyn doontid, laakiin waxaan kaaga soo tagay waalidkayga, walaalahayga. Haddaad tan ku fashilino, ku xisaabtan waa taa igu weyn lahayd.